Shacabka Somaliland meel kastay joogaan daafaha dunida iyo dalkaba waan salaameynaa. Bacda salaan, mowduucayga maanta wuxuu ku saabsan yahay waaqaca Somaliland ka taagan, hadday noqoto sixir bararka, maceeshad bararka iyo abaaraha oo soo noqnoqday. Xukuumadda hadda talada haysa iyo mooganaanteeda iyo ka hadal la-aanta waaqaca iminkaa taagan. Sidaynu wada ognahayba walaalayaal, waxaa jirta shacabkii Somaliland waxay u go-een abaaro, dad iyo duunyo midna ma jirto. Lianno taas beddelkeeda waxaa jirtoo kale in dadka qaar ay abaarahaas u dhimanayaan biyo la-aan iyo baad la-aan. Sidaynu ka wada warqabno, xukuumaddu waxay diyaarinaysaa barnaamij ay u bixisay barnaamijka Ituso Itaabsii, oo ah barnaamij ay ugu tala galeen inay shacabka abaaraysan mushaakilaadka iyo dhibaatooyinka ay haystaan ay ugu beddelaan indhasarcaad, kaasoo ah iyo brobagando. Waxaanu soo jeedinaynaa xukuumaddu inay shacabkeeda u tudho, oy u soo jeedsato oo ay isha ku hayso. Sixir bararka taagani wuxuu salka ku hayaa shidaalkii oo qaaliyoobay. Taas waxaa sabab u ah qaaliyowga shidaalka shirkad Trafigura, oo ah shirkad ku sifaysan corruption iyo musuq maasuq. Shirkaddaas waxaa si gaara oo kooto loogu xidhay haamihii shidaalka. Shirkaddaasi maadaama monopoly noqotay oo iyadu keligeed ay gaar u noqotay shidaalkii, waxay sababtay markaas in dadkii kale ee shidaalka iibin lahaa ay iyada keligeed koota loogu xidho. Kootadiina waxay sababaysaa markaasi in iyadun laga qaato. Waxaynu ognahay shidaalkii wuxuu sababay cuntadii buu sababay, oo wuxuu sababay basaskii buu sababay. Markastoo shidaalku qaaliyoobo, baabuurtii iyo gaadiidleydiina pricekii way qaaliyeeyeen. Cidda culaysku ku dhacayana waa shacabka. Taa beddelkeeda, markii shidaalkii qaaliyoobay, maciishadina way qaaligarowday, waayo cid kasta oo samaysa ama cunto samaysa, wax kasta shidaal lagama maarmaa weeyaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in shacabka loo turo. Cidda culayska ku dhacayana waa shacabka. Golaha wasiirada waxa weeya waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama abaare ba'ani ay jiraan, inay mushaharaadkooda u haneeyaan oo ay ugu deeqaan dadka abaaruhu saameeyeen ee dhibaatadu saamaysay ee dad iyo duunyaba go'day. Xukuumadduna way iska indhatiraysaa dadka abaaruhu saameeyeen inay ka hadalkeeda. Waxaa kaloo dhaliil weyn u soo jeedinaynaa ninka ah hay'adda aafooyinka guddoomiyaha oo ah Faysal Sheekh, oo aad moodo inuu moogan yahay dhibaatada taagan iyo abaaraha dadkii ku dhacay. Waxay ahayd maadaama kaydka raashinka loogu talagalay markay masiiba soo timaado inuu dadka loo gargaaro oo loo tago oo loo geeyo. Dadkii maanta iska daayay, dadkii waxay cunaana ma hayaan, abaaraa dhacay, raashinkii ma hayaan, biyo ma hayaan, baad ma hayaan. Dadkaasi gurmad bay u baahan yihin. Xukuumaddana iyadii mas-uuliyad ka saarantay inay dadka u tagaan, duruuftooda iyo waayahoodii naftoodana ogaadaan. Somaliland maanta dhibaatooyinka waaweyn ayna haysto waxaa ka mid a dalkiina sicir barar baa loo joogi laayay magaalooyinkii, oo sixir barar iyo maceeshad barar ayaa loo joogi laayay. Miyigii iyo meeshii loo bixi lahaa ee xoolaha iyo waxa weye baadkii iyo biyihii lahaana abaar baaba loogu baktiyaya. Xukuumadduna way iska indhatiraysaa, waxay ku mashquulsan tahay wax aan shaqadeeda ahayn oo aan hadda taagnayn bay xukuumadda ku mashquulsan tahay. Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa shaqadaa inay gartaan oo dadkaas u idman ee cashuurtoodii la ururiyey inay u geeyaan oo loo tago. Waxaynu ka warqabnaa 2 maalmood ka hor madaxweynuhu casuumaddu sameeyey, $200,000 lacag ku dhow dhow bay ku baxday. Lacagtaas waxay ahayd in dadkaa loo geeyo oo biyo loo geeyo oo laga warhayaabay ahayd. Sidaynu ka wada warqabno, golaha wasiiradu waxay ahaayeen kuwii mushaharkooda u jari lahaa cashuurta dadka laga soo ururiyay, dib ugu celi lahaa ee odhan lahaayeen: waxaan mushaharadeedii u hanaynay inaanu dadkaa abaaraha iyo biyola'aanta ay hayso ayaabaanu u hanaynay, inay dhahdaan bay ahayd. Taasina way seegtay. Waxaanan ugu celinaynaa, aan u soo jeedinaynaa, annagu haddaan nahay axsaabta mucaaradka, waxaanu diiradda iyo tooshka ku haynaa waa dhaliilihiina. Dhaliishanna waa dhaliil muuqata. Waxa weeya waa beri sacaba laguma qariyo. War dadkii ku noqda oo ka war hela, oo biyay u baahan yihiin oo baad bay u baahan yihiin. Berrina cod baad ka doonaysaan. Weliba kaaga darane, dadkii intaad wanjasheen ayaad Kulmiyow hafarteen oo tidhaahdeen barnaamij la yidhaahdo Itusoy Taabsii Oo niman dhallinyaraa intaad lacag ku kharash garayseen $1 million ku dhadhow baad tidhaahdeen intaad video ka soo duubtaan iskuullada iyo meelaha miyiga biyo la'aantu hayso, abaarta ha duubina ee waxaad soo sawirtaan dadka xafiisyada ka shaqaynaya ee dhakhaatiirta soo duuba. Welibana dhakhtarada sida xaqiiqadu tahay ha u soo duubina ee meelaha wanaagsan ee quruxda badan leh xafiisyada noo soo duuba oo isu soo itaabsi baad ku qorteen. War caqliyadda maanta dalka ka talisa waa caqliyadda garoonka kubadda cagta ee gobolka Sool intay soo duubtay garoon yaroo kii privateka ahaa roog ahaa inta soo duubtay tiri waa itu soo itaabsiy, iyada oo Laascaanood iyo Togdheer iyo Sanaagna iyo Saraarna biyo la'aan iyo baadla'aan loogu baktiyayo oo dadkii iyo xoolihiiba uu baktiyayaan. Caqliyadda maanta dalka ka talinaysa waa ta ina leh wasiirkii ganacsiga oo shaqadiisii ku fashilmay oo halkan jooga, oo intuu wasiirkii looga baahnaa inuu ku kor joogteeyo maceeshada iyo shidaalka iyo nolosha guud ahaan suuqa, wasiirkii looga baahnaa inuu marketka dul istaago oo uu duruufta iyo danta iyo xaaladda soo arka la doonayay, ayuu wasiirku xafiiskii buu fadhiyaa, AC baa ku baxaya, gaadhigu wataana waa $80,000. Gaadhigiisaa $80,000 haddii la iibiyo, dadka abaaruhu naafeeyeen ee masiibooyinku haleeshay ee dad iyo duunyo, baad iyo xoolo aan midna haynin wax badan bay ka tari lahayd. Caqliyadda maanta dalka ka talinaysa waa caqliyad noocaasa. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan le ugu yeedhaan oo ula kulmaan wasiirkaasi. Mar maaho, laba maaho, saddex maaha. Dhaliisha waa sheegnay, waana tilmaami doonaa, kana aamusi mayno, shaqadeeduna waa taa. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaynaa inay wasiirka kula xisaabtamaan dayacnaanta shaqadiisii. Xil gudasho la'aan ayuu wasiirkaasi ku suntan yahay. Wasiirka ganacsigu wuxuu ku suntan yahay xil gudasho la'aan. Xilka looga baahan yahay shaqo kale oo maynaan diran inuu xafiiskiisa AC-gu ku baxo oo uu is idhaahdo dadku waa kula wada mid, habartii docdeediyo degelkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen dadba wada helmoodo daad wararaca bay tiri. Hadduu wasiirku isleeyahay sidaan adigu aad tahaad ku joogto baa dadku wada yahay, wasiir, dad iyo duunyo waa ma jirto, way baxday. Waxaa kaloo u soo jeedin lahaa wasiirka biyaha ood moodo inuu ku mashquulsan yahay xafiiskiisa iyo bayjajkiisa iyo xafladaha magaalada inuu ka qayb galo uu ku mashquulsan yahay. Wasiir, shaqadaadu ma aha inaad hoteelada intaad microphone qaadato aad ka hadasho, laakiin shaqadaadu waxa weeyaan dadkan biyo la'aantu u dhimanayaan ee haraadka u dhimanaya eed berri adiga oo cod ka doonaya ku noqon doonto inaad u tagto duruuftooda, dantooda iyo waayahoodaba inaad hoos u eegtaabay ahayd. Maantoo kale shacabku waa kala garanaya qofka danta dadka u ah ee nasteexa u ah ee u damqanaya ee sidaan u hadlayna uga hadlaya iyo dadka iyagoo shalayna u codeeyey, codkoodiina siiyey, maantana la odhan la'yahay war maxay ku sugan yihiin dadkii. Waxaan u soo jeedinaynaa booyaddii biyaha ahayd ee 60,000 ahayd maanta 80,000 bay maraysa. Baskii 2,000 lagu raacayey 3,000 buu maanta maraya. Qofkii suuqa joogay ee dhibtaasi haysatay ee dhibtaa ka damqanayna waa danyaraha iyo shacabka weeyaan. Cidda maanta loo baahan yahay inay dantan iyo duruufahan isdul saaran wax ka qabataana waa cidda xalka haysa. Shacabkuna way garanayaan, dadka aqoon-yahanka intellectualkana way garanayaan. Se waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynahana, madaxweyne, doorashada xilligeedu ku qabo. Shantii sannadood ee lagu tijaabiyey, shantii sannadood waxay kaaga dhammaadeen annagoo dhaliishaadii tilmaamayna, dhaliilahaaga isbarka yihiin, wax ka qabatayna ma jirto. Xukuumaddaaduna waxay noqotay xukuumaddii ugu tayada yaray. Golaha wasiiradu waxay noqdeen golihii wasiirada xukuumadihiina soo maray kuwii ugu tayada yaraa. Keliya wasiiradu waxay aaminsan yihiin shaqadoodu inay tahay axsaabta mucaaradka u jawaaba. War axsaabta mucaaradka ma jawaabi kartaan. Axsaabta mucaaradka shaqadoodu waxa weeyaan waa dhaliil iyo toosin, idinkana waxqabad baa laydinka baahay. Annagu waxaanu leenahay waar arrinta sidaasay ku fiicanta, idinku kuma fiicnid inaad inaga noo jawaabtaane, waxqabad inaad ku jawaabtaan la taaban karo ayaa loo baahan yahay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay duruufaha gobollada haysta, khaasatan gobollada bariga. Duruufaha ka taagan hadda waxa weeye waa duruufo aan isha laga qarsan karayn weeyaan. Waxaa laga yaabaa ninkii 100-ka neef u dareerayeen maanta inaan wax allaaliyo wuxuu hayaa aanay jirin. Biyo ma hayaan, baad ma hayaan. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda, war mas-uuliyaddu idinkayda saarantay. Kullukum raca wa kullukum mas-uulu can ra'yati. Qof kastaa waa mas-uul, qof kastaana mas-uul wuxuu ka yahay cidda la raaciyey buu mas-uul ka yahay. Madaxweynuhu waddanku mas-uul ka yahay, wasiirku institutionka uu qaabilsan yahay, hay-adda uu qaabilsan yahay ayuu shaqadeeda leeyahay. Waxaa looga baahan yahay markaa wasiirku inuu yidhaahdo waxaanaan qabtay, dadka iyo waayahooda iyo duruuftooda inuu dib loo eego waa muhiim. Waxaad mooddaa xukuumaddu shaqadeedii Iyo activitygeediiba inaanay caasimadda dhaafsanayn. Waxaan u soo jeedinaynaa marka kan, war waxa laga qabto, war dalkii xaalad adag buu marayaa, xaalad aan u baahnayn ka hadal ee wax ka qabad ah ayuu dalkii maanta maraya. Waxaan u soo jeedinaynaa oon u soo jeedinaynaa, war caqligu ha shaqeeyo, war caqligu ha shaqeeyo. Dadkii meel adag buu marayaa, maceeshadii meel adag bay maraysaa, shidaalkii ood koota ugu xidhay shirkadda Trafigura isaga lafteeda meel adag buu marayaa. Noloshii dadku meel adag bay taagantahay. Miyi iyo magaalo labada midna isma dhaamaan, labadiiba dadku baaba buu taaganya. Dadkana idinkaa u dhaartay kitaabka jaamacana waxaad gacanta u saarteen dadkiiyo dalkaba inaad daacadu noqonaysaan baad mas-uuliyadda qaadeen, tad gacanta saarteen waa taa. Waxaanu idiin soo jeedinayna, idiin sheegaynaa, war dadkii ka war hela, war dadkii ka war hela. Maanta intaasuu waraysigaygu ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.